Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulan qaadaday danjiraha Shiinaha anfidhiya Soomaaliya. Swarkuninka firya warankana Ibrahim Cabdilaahi.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo danjiraaga dowladda Shiinaha anfidhi Soomaaliya Mudane Fiya Shangahayo iyo bilidka Muqdisho oo kuwaladay kulan Doway xoojiyowka iskaaladowka Soomaaliya ee Shiinaha dhinacyada amniga iyo la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii uusan ka mahadnay garab istaagowkii taageerada dowladda iyo shacabka dalka Shiinaha ee Soomaaliya anfidayaan usoona xusay xiriirka saaxiibtinimo ee hajireenka hay kaasayti uusa kala dhexeeyay lamadan dal. Dhanshay danjiraaga dowladda Shiinaha anfidhi dalkan Mudane Fiya Shangahayo iyo uusa sheegay intii Soomaaliya yeeta daljeyto saaxiibo la ee istiraatiiji ahaan waana uusa kala dhexeey xiriir soo jireen hay soona saasoo kale uusa ka ammaanay dowladdii shacabka Soomaaliyeed dadaaladii oonka jaraan xurayowka iyo xasiliyowka xaqiijowka xanaanka dowladnimada dalasho. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo uusa kormeeray qeybo kumida beledka Muqdisho. Swarkuninka firya warankana Cabdirasaaq Muhandes.
Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad ya kormeerka mari qeybo ku mid ah beledka usugoo la kulmi qaar ku mid ah qaybo bulshada sida dhalinyarada nabadda ka kacawayaya magaalada Dhatiye. Taliyaha saas oo kale mari qaar ku mid ah suuqyada beledka Muqdisho oo iyo dadka nabadka ka dukaamaysadayeen. Qaar ku mid ah qaybo shishal duwan ee bulshada iyo taliyaha la wadaageen sidii yoonka diirsadeen isbeddelka nabadeed ee ku dhihi beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Tababar ku saabsan ay wada shaqeeyowka saxaafadda iyo dadka ka shaqeeyan umuuro samafalka oo Baydhabo lah ka gebagabeeyey. Swarkuninka firia wardhankana Cabdiraxmaan Sacuudi.
Weliba lah gebagabeeyey tobabar maalmoodinka dambooyey beledka Baydhabo ka dareeray kaasayti olanku duhawaaye sidii wada shaqeyn fayliyo ka dhammaran lahayti wardhaame ka howlgalayaan beledka Baydhabo iyo dadka ka shaqeeya arrimo bini'aadinimada. Tababarkan oo furitaanshii hore goobroog iyo haayan haana kumada mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibaa ku qiib galay haana kumada wardhaame ka howlgalaya beledka Baydhabo iyo hay'ado ka shaqeeya arrimo bini'aadinimada. Tababarkan oo haay ko bilow ilaa dhaafi uusoo ku dareeri beledka Baydhabo iyo weliba isku kaaladay hay-adda Madfo, BBC Media Action iyo USAID. Haana kumada dadkay ku faa'iidaysteen tababarkan oo la doobeen telefishanka Arlaadi iyo weliba iyo ku warbiyeena walyaabo iyo ku faa'iidaysadeen intiisu dareeri tababarkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mayba Shams Shariif Tar, mayba kumid tahay waryaalka ku howlgalo magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta warbaahin CBB. Mayba kumid tahay waryaalkii sida gaarkan ku faa'iidaysaday tababarku oo ujeedshay hayti sidii niska hiri lahaay warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahinada dowladda iyo hay'adaha humanitarianka. Barnaamijku mayba ha qaban qaabaday ee hay'adda Madfo iyo BBC Media Action. Si gaar ahaantay barnaamijku intiis dareeri mayba ku faa'iidaysaday qaabka waryaalka iyo hay'adaha ay isdhexgalayaan arrimaha humanitariankan ku shaqeeyaan. BBC Media Action iyo Madfo mayba lahaa iyada mahadsantiin. Marajeeyo barnaamijkun ama tababarkun intiis ku horay mayba rajeeyay in marar badan nahninaga sun walan ku faa'iidaysan oo isdhexgalan suubi warbaahinada iyo hay'adaha humanitarianka ka shaqeeyo. Iyada mahadsantiin.
Anoo magacay Lulaali Axmed ee waybanta mayle raayay ku jeedi fadayhin faa'iidaduna ku helni programkan oo leeraw Lifeline program oo aan ku midaysanaayaan qolada wariyaalka ee iyona humanitarianka una oo bilii saddexaad hadda ka dhex jarna se una mayle raaye naf aan badbaadina mise dhibaatadii ka dhiyaas aan yarayna waana in isku kaalmaysan una iyo wariyaalkaana.
Saddexaad aan qayb gala programka Lifeline program. Lifeline program oo naskasheen saddex stakeholderada on koreen oo mediaha iyo madaray humanitarian kala ku shaqeeyay iyo dadka madaray dhibaatada deerti yala naskasheen tobabar ka baranay madaray si lamada lahay effortigaas resourcegaas haayaan stakeholderada ha sheegnay on ku muhiimsan ay ahayd intii humanitarian iyo madaray iyo media xiriir fayl ku dhaxay si la hansaar madaray warar la kalsoonaado kor oo madaray oo dhab xaqiiqo ah yala ku duulay.
Ujeedada oo madaraay oo naskoy tababarkan oo haytay si dadkan gargaari doono aan deeran madaraay xog faylan aan ku qaad gargaarkana si faylan ka deer.
Barnaamijkun la qobadi miidiyada humanitarianka wali taawe intii safayl ku faa'iideen walbaran ku baradeen meel eray wariyaasha oo hadda ku dibna meel eray haddii masiibooyin iyo walyaala dhiyaan si iniskirimi lahaayeen, sababtoo oo barnaamijkan wali focus gareeyay si linku taxadari lahay wali dhiyaw wali dhii doona iyo miidiyadana si han gudbii lahayd.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Salaam Bangiya usanagadii bangigii isinkoreya Islaami ah laka hergelay dalka Uganda. Swarkuninka firow marka kale Cabdirasaaq Muhandes.
Ulhayka dalka Uganda Yoweri Museveni ya xaraga ku jari bangi cusub oo Salaam Bangi iyo ku furti wadanka Uganda oo noqday bangigii inka horreeyay ee Islaami ee lagu furo dalkaas. Munaasabadda afaaftega oo heer sare laan agaasimi iyo waliba saas oo kale ku qayb galay wasiirka umuuro banaanka ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, maamulka kor ee Salaam Bank iyo kumanaan ku tirsan muslimiinta Uganda. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf yeed inka bogaadii Salaam Bank hamisho ka eedan iniyo iska bileeriyan guud ahaan qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo adduunka. Inka dambeyn guddoomiyaha guddiga kore ee bangiga Salaam Bank Ibraahim Cabdiraxmaan oo goobta ku hadalaya sheegay inay dadka dhawaayay bangiga iyo ka jiran haano muslimiin aan hayna oo ku helan nidaamka bangiga ee ka salaysan mabaadi'da Islaamka. Salaam Bank oo 2008kii la aasaasay ya xaruntiis inka weyn waliba iyo ka taale wadanka Djibouti. Xarunta cusub ee iyo ka furtay wadanka Uganda iyo ka beerayta baranjiyahusa bangiga kaleey wadamo badan sida Kenya, South Sudan iyo Malaysia. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gulutoodan sharaftile weli weliba aysan guurdaay tana warka hamiinime Warteelka Arlaadi landoorkana banaankan iyo weliba usaya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo amara ku saarti amar ku dhan eh Israa'iil. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo amara ku dhan ah ku saarti Israa'iil. Maxkamadda aan ka saraytay Qaramada Midoobay iyo Khamiistii ka amartay Israa'iil iniyo furan qiibo ku mid ee xuduudo la ku galow ee Gaza si lan ogaada meeliyo ha ku galayaan si gargaar dheeriya landersi dadka badan ee Falastiiniyiinta ee. Amarkun iyo weliba saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Qaramada Midoobay ee fadhiya hang iyo fartay Israa'iil iniyo qaadan dhammaan tillaabooyinka lama huraanka eh iyo oona dub inay dhigaan siyoon hubiyaan gargaarka degdega eh. Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warka hamiinime Warteelka Arlaadi sinku guulidaasan warkaano Shaafi Sheekh Barre Hasaare waana siina dareesiyay injineer Muhandas iyo dhina kamaradinhay warkun kulamada antireedan kulmaan waliba siinku ku tabaane hamiin fayla.